Waxaan u baahannahay inay wadooyinkii reer Koonfur Galbeed Loo furo.
Inay helaan.
Iyo waxaan kala codsanaynaa in hay'adaha aad fariintii dowladda noo soo dhiibtay ah in dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ay hay'adaha donorska lacagta bixinaya 80% ay ka bixinaya IDP-da in loo bedelo developmentiga ama horumarinta dhallinyarada reer Koonfur Galbeed.
Waan ku faraxsannahay mid ka mida Goldi Time inaa agtanada qaadano.
Masha Allah.
Waa Goldi Time weeye, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa adiga iyo xukuumaddaada. Annaguna Puntland haddaan waa aragnay amniga, markii amni la haystaa la qabsan karaa wixii loo baahan yahay.
Waa sax Aad iyo aad.
Wasaaradda marka hadalkeena badiyo, dadka dhan waa sugayaan. Aad baan u mahadsan tahay ballantaasna, insha Allah.
Soo dhawaada. Masha Allah.
Taageersanahay xukuumaddana waa nagu matashaa, wasiirkana waa nagu matashaa 100%.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha siyaasad ahaan isku haysan quseysaan
Asnafna shaqo kuma leedin.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad nolosha
Aad mahadsantiin. Aad mahadsantiin. Aad mahadsantiin. Very good. Waan ku faraxsanahay.
Soo dhawow mar labaad, saddexaad ilaa Puntland dhalinyaradeeda aad ku taageersan.
Aad.
Su'aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay inta deeqa waxbarashaa la dhahaa, dowladda sidaa ognahay way bixisaa. Annaga ka dhalinyaro ahaan statekeena, marka laga reebo Baydhabo iyo meelo qaar laga reebo, inta badan waxaa nagu saameeyey Shabaab iyo amni darraan haysata. Marka aan muraayadaha iyo meelaha aan tagno, dhalinyaradeena ee reer Koonfur Galbeed waxaad moodaa inay ku yaryihiin deeqihii waxbarashada. Mana garan karno waxa sababay, ma dhankeena ama xildhibaanadeena ama dowladda xaggeeda wax ka qaldan yihiin. Taasaa islahaa weyn.
Arrintaas waa laga soo shaqayn doonaa insha Allah. Waan warsan doonaa why. Waa su'aasha why South West ay ugu yar tahay scholarship bisa. Maxaa ugu yareeyay? Ayagaaba ugu waxbarasho badan. Marka waan weydiin doonaa, waxay ii keeni doonaan report saxa. Marka waan ogaan doonaa why ay sax. Haddii la yidhahdo. Marka aad mahadsantihiin gudoomiye. Gabadha waxay ka hadashay arrimaha trainings dowladdu ay bixiso iyo in lagu bixiyo hab merit ah, yacni qofka wuxuu yaqaan, wuxuu ku takhasusay, waxaan inuu barto, inuu sii korarsado mogta. Laakiin ayadoo computer science IT la isku tababarayo ICT inaan shareeco wal qaanuun loo dirin, ayadoo caafimaad la isku soo tababarayo inaan loo dirin computer science. Marka waa fikrad aad u fiican. Wasaaradda shaqadii shaqaalaha aad ay ugu hawlan tahay hawshaas, iyadaa iskale shaqadaas iyo dadka iyo developmentka. Marka qorshahaas waa laga shaqaynaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.